الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الدرس 19، أسرة بكر. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay darsiga 19aad, mowduucuusuna uu yahay usratu Bakrin min kitaabi alasaasi, aljuz alawal. Usratu Bakrin saqiiratun. Bakrin ninka la yidhaahdo qoyskiisu waa yar yihiin. Tatakawanu waxay ka kooban yihiin min waalidin aabbo iyo wa waalidatin hooyo iyo wa akhin walaal iyo wa ukhtin walaashi, wiil waa iyo gabar. Yacmalu aabbuhu, alwaalidu wuu shaqeeyaa, muhandisan injineernimo ayuu ku shaqeeyaa. Wa tacmalu alwaalidatu hooyadana way shaqaysaa, mucalimatan mucalimnimo ayay ku shaqaysaa. Ismu lwaladi wiilka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saciidun. Wasmu lbinti gabadha magaceedana waxaa la yidhaahdaa Zaynabu. Yadrusu Bakrun wuxuu dhigtaa fii jaamicati Umi lqura, jaamicadda Umi lqura la yidhahdo Maka ku taalla ayuu dhigtaa. Wahuwa aalibun waa arday fi lmustawa alawal mustawihii koobaad dhiganayo. Wayatacalamu Saciidun wuxuu bartaa fii madrasati almelik Faysal alibtidaa'iya. Saciidna wuxuu bartaa iskuulka looga magac daray Malik Faysal alibtidaa'iya ibtidaa'iga. Huwa tilmiidun waa arday fi safi araabici fasalka afaraad ayuu ku jiraa oo ibtidaa'iga ah. Wa tadhabu Zaynabu gabadha Zaynab la yidhahdana waxay aadaa ilaa rawdati alatfaal, meesha rawdada la yidhaahdo ardayd markay ciyaalka yaryihiin la geeyo ayay tagtaa. Fi sabaaxi aroortii, fi sabaaxi aroortii. Wa tadhabu Zaynabu ilaa rawdati alatfaal ayay aadaa fi sabaaxi aroortii. Yadhabu Saciidun wuxuu aadaa ila almadrasa. Saciid ninka la yidhaahdo subaxdii iskuulka ayuu aadaa. Muxuu ka soo bartaa marka? Yatacallamu alqiraa'ata akhrinta, walkitaabata qoraalka, walxisaaba iyo xisaabta ayuu ka bartaa. Wakadalika aljuqraafiya juqraafiyana waa ka bartaa, wataarikhna waa ka bartaa, walculuum oo science loola jeedana waa ka bartaa, wa diin alislaamiyi diinka islaamkana waa ka bartaa. Wa fi lmasaa'i galabtina Saciid ninka la yihahdo yaxfad alqur'aan ayuu xifdiyaa, alkariim qur-aanka ayuu xifdiyaa, fi lmasjidi ayuu ku xifdiyaa. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Addars alcishruun darsigii 20aad, mowduuciisuna uu yahay alusratu tatawada'u. Alusratu tatawada' qoyska waa weyse qaadanaya. Darsigan 20aad oo ka mid ah min alkitaab alasaasi aljuz alawal wuxuu ku saabsan yahay alusratu tatawada', qoyska weysaysan. Alwaalidu aabbihi wuxuu yidhi: kam isaacatu alaana yaa Bakru? Bakrow saacadda waa imisaa hadda? Bakrun wuxuu yidhi: asaacatu alaana asaadisatu yaa waalidii, hadda waa 6dii maqribnimo. Alwaalidu aabihi wuxuu yidhi: asamicta aadaana almaqribi yaa Bakru? Aadaankii salaada maqrib ma maqashay Bakarow? Bakrun wuxuu yidhi: nacam, waan maqlay yaa waalidii aabbahay, samictu alaadaana aadaanka waan maqlay. Alwaalid wuxuu yidhi: mataa samicta alaadaana, goormaad maqashay? Bakrun wuxuu yidhi: alaana samictu alaadaana, hadda ayaan maqlay aadaanka. Alwaalidu aabbaha wuxuu yidhi: hal tawada'ta yaa Bakru, ma weysay qaadatay? Ma weyse qaadatay? Bakrun wuxuu yidhi: nacam tawada'tu, waan weyse qaatay, alxamdu lilah, Allah ya mahad iskale. Alwaalidu aabbihii wuxuu dhahay: asric lilwuduu yaa Saciid, weese ilowsoo degdego, weese ii keen. Saciid wuxuu yidhi: in sha Allah. Alummu hooyadii waxay dhahday: ayna anti yaa Faatimatu? Gabadha Faatima la xaggee joogtaa? Faatimatu waxay dhahday: ana huna fi lxujrati, qolka ayaan ku jiraa. Alummu hooyada waxay dhahday: tacaalay lilwuduu, weese ii keen. Faatimatu waxay dhahday: kayfa tacaalay lilwuduu, kaalay weese qaado, weesayse ayay dhahday. Hooyada weyse loo keeni maaye, gabadhay Amraysaa inay weyse qaadato. Faatimatu waxay dhahday: "Kayfa atawada'u yaa waalidii?" Aabbow, see un weyse qaadanaya, ibar. Alwaalidu wuxuu yidhi: "Tacaalay macii lilwuduu." Kaale aniga iyo imow, anaa weyse qaadanayo, qaabkan u weyse qaadanayo fiiri, qaabkaas u weysayso. Waalidka marka waxaa la rabaa ciyaalka marka in uu baro, ama hooyada ama aabbaha, weyse qaadka ciyaalka. Qaama alwaalidu, waalidku waa istaagay. Wa qaamat Faatimatu, Faatimana way istaagtay, lilwuduu'i, weyse qaad. Labadoodiiba weyse qaaday u istaageen. Bada'a alwaalidu, wuxuu bilaabay, alwuduu'a, weysada wuxuu ku bilaabay, gasla yadayhi, labadiisa gacmood dhaqitaankooda weysada ka bilabay. Markuu weyse qaadanaya ko wuxuu ka bilaabay labada gacmood inuu dhaqo. Watamadmada, wuu luqluqdo, biyo afka ayuu ku shubay. Wastanshaqa, biyihii ayuu sanka geliyo, soo saaray. Istinshaaqa waa biyaho sanka wax yar lagu shubo lagana soo bixiyo. Wa gasala wajha, wejigiisa ayuu dhaqay. Wa gasala yaday, labadiisa gacmood ayuu dhaqay, ila almirfiqayni, labada suxul intii laga gaaro. Wa masaxa ra'sahu, madaxiisa ayuu masaxay. Wa masaxa udunayhi, labadiis dhagoodna waa masaxay. Masaxa biyaha lagu masaxay madaxa ayaa dhagahana lagu masaxahe, dhagaha biyo gaara loo soo qaadi mayo. Uma gasala, wuxuu dhaqay waalidkii, rijlayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqday, ila alkacbayni, labada aqow intii laga gaaro. Atama alwaalidu, wuxuu dhammaystiray, alwuduu'a, weesaqaadkii. Wa tacallamat Faatimatu, Faatimana waxay baratay, alwuduu'a, weesaqaadka ay ka baratay, min alwaalidi, aabbeed ay ka baratay. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Addarsu 21, darsiga 21aad, alusratu tusalli lmaqrib. Darsiga 21aad wuxuu ku saabsan yahay qoyska oo dukanayo maqribka. Casharkan wuxuu xiriiri leeyahay labadii cashar oo ka horreysay. Bakrun, Bakar ninka la yidhaahdo, wiilka la yidhaahdo, yuqiimu, wuxuu aqimay, asalaata, salaadda ayuu aqimay, oo wuxuu yidhi: "Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, qad qaamat asalaatu, qad qaamat asalaat, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah." Aqimka waa qaybna waa laba labo kan, laakiin aadaanka weyn waa takbiirta oo kale afar waaye, waa ka duwan tahay. Markuu marka aadaankaas akhriyey, ittajaha alwaalidu. Macaanida marka waa iska fahamsatay umana. Allahu akbar, Allah weyn, ashhadu, waxaan qira, an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo inas jirin alla mooyaan, ashhadu, waxaan ka markhaati kacaya an qiraya, ana Muxamedan rasuulullah, ana Muxamed inuu rasuulka alla yahay, xaya ukaale cala asalaat, xaya ukaale cala alfalaax, liibaan ukaale, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaat, waqtigii salaada la dukan lahay ayaa soo dhowaaday, Allahu akbar, Allah yaa weyn, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo ma jira Allah aan ahayn. Itajaha alwaalidu, aabii wuxuu u jihaystay, ila alqiblati, dhanka qiblada ayuu u jihaystay. Wawaqafat alusratu, qoyskana waa istaagay, waraa'ahu, gadaashiisii. Rafaca alwaalidu yaday, labadiisa gacmood ayuu kor u taagay. Wa kabbara, Allahu akbar ayuu yidhi. Labada gacmood in kor loo taago markii la xiranayana waa sida la rabo waay. Wa kabarat alusratu, qoyskina way xarmadeen, way xirteen salaada, Allahu akbar ayay dhaheen, khalfahu, gadaashiisii. Sallat alusratu, qoyskii way dukadeen, halaatha rakacaatin, saddex ragca ayay dukadeen oo maqribka ka mid ah. Qara'a alwaalidu, aabihi wuxuu akhriyey, fi rakcati aluula, ragcada koobaad, alfaatixata ayuu akhriyey iyo wa suuratan qasiiratan, suurad kaloo gaaban. Wa qara'a fi rakcati athaaniyati, ragcada labaadna waalidka wuxuu ku akhriyey aydan alfaatixata, faatixada ayuu akhriyey, iyo wa suuratan, suurad kale. Qara'a alfaatixata iyo wasuurata fi rakcatayni, labada ragcadoodoo hore wuxuu ku akhriyey jahran, kor ayuu u qaaday qiraa'ada, ilan maqribka waxa waye labadiis ragco hore waa lala jahraa. Bacda rakcati athaaniyati, ragcada labaad gadaasheedana, qara'a, wuxuu akhriyey, atashahud, ataxiyaadka ayuu akhriyey. Wa fi rakcati athaalithati, ragcada saddexaadna, qara'a, wuxuu akhriyey waalidkii, Alfaatixata ayuu akhriyey, siran, hoos ayuu u akhriyey. Wa bacda rakcati thaalisati, rakcada saddexaad kadibna, qara'a, wuxuu akhriyey atashahuda aydan. Ataxiyaadkii hore uu soo maray, kan waa kii dambe. Sallama alwaalidu, wuu salaamo naqsaday. Wa sallama jamiicu afraadi alusrati, qoyska dhammaantiisna way salaamo noqsadeen. Sallamat alusratu cala alyamiini, dhanka midig ay u salaamo noqsadeen, iyo wa cala alyasaari, dhanka bidixda ah. Waxayna dhaheen: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu." Salaamo naqsigana sidaasaa loola jeedaa. Khatamat alusratu, waxay khatimtay asalaata. Maxay ku khatimtay? Khatamat alusratu salaata, waxay ku khatimtay subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar. Yani marka salaada la dhameeyey kadib waxay akhriyeen subxaana Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbar 33, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah oo 100 looga dhigayo lagu khatimayo.